Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara gebi ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya, waxaana ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo. Kadibna waxaan u gudbi doonaa koonfurta Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Gooniyo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Faragod, waan dhawahay.
Maxaa ugu dambeeyey ee reer Somaliland aan ku bilownay?
Reer Somaliland horta waxaa ugu dambeeyey odayga Muuse Biixi inuu soo caafimaaday kuna soo wajahaya magaalada Hargeysa, kadibna uu usoo guuri doono jiidda hore ee dagaalka, saldhigiisana uu noqon doono magaalada Burco. Rag kaloo siyaasiyiin ama rag kaloo maxaa la xildhibaano wasiirana ay la soo guuri doonaan. Dagaalka Muuse Biixi wuxuu sheegay in dagaalka uu yahay mar walba in biyo kama dhibcaan ay tahay in Laascaanood la qabto, wado kalena aysan jirin. Taas marka waxay keenaysaa in mar labaad dagaal uu dhaco. Shalayna waa ogeen dhaqaaqa ciidan iyo dagaalo goosgoos ay ka socdeen magaalada Oog. Waxaa kaloo jirto in hadda la leeyahay xaaladii mar mar ka dambeyso waa laisku sii gurguurinaya oo SSC Khaatumo naftigeeda way dareentay, diyaar garowna ku jirtaa, dagaalkana si toos in laisku far saaray u badan tahay. Waxaa kusoo haray dad fara badan oo maxaa la siyaasiyiin ama waxgarada ama haween ah ayaa ka hadlay. Waxay dhaheen anaga dowladda federaalka Soomaaliya noo imaaday waan diidna, 2 bilood halkan ku sugnaayeen war waan ka diidnay oo Muuse Biixi maamulkiisaa diiday. Gabar haweenka kamid ah ee Somaliland hadlayso waxay dhahday caalamka noo imaada, qolo walba oo noo imaada waan diidnay dheheen, wax walba war waan diidnay. Haddana markii dadka naga leexdeen jabkana soo gaar waa aragtaan. Hadda waxay leeyihin haddana dagaal kalan qaadayna oo isla jabkii ka badan inuu kugu dhici karo. Marka waa inaan dagaalka iska daynaa oo aan dadkeena wax la qaybsanaa oo dadka dhiigooda la iska daaya. Gabadhaas waa gabar haweena oo reer maxaa la Hargeysa ah oo talo fiican usoo jeedisa Muuse Biixi. Teeda kale waxay tiri tala diid waa alla diiday tiri. Talada haddaa diido qof Ilaahay diiday aan la mid tahay tiri no Muuse Biixi haddaa tahay. Marka taladaasna wuu diiday. Haddaan aadan magaalada Laascaanood waxaa ka jiro horta berihii lasoo dhaafay qamriga iyo dhibaatada ayaa ku badatay magaalada Laascaanood. Haweenka ayaa shir yeeshay xalay, waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo guryaha aan laga karin dadka qamriya cabka ah. Teeda kale jaajuusiin waa dadka qamriyada cabo, waxay u jaajuusayaan Somaliland qamrigooda loo iibinaa ilaa dad kontomeeya gaarayo qamriga cab ah oo markaasi ku sugan aan leeyahay maxaa la lahaa meesha la Laascaanood ayaa jiro. Guryaha kireystaan, qolola laga kireeyaa, dadka ka mid yihiin bulshada ku jiraan. Marka waxay soo jeediyeen inaan horta guryaha laga kirayn dadka qamriya cabka oo dhibaatada wada. Midda labaad waxay dhaheen annaga haween haddaan nahay waa inaan amniga wax ka sugnaa si aan uga hortagno dhibaatadan ay nimankan wadaan oo markaasi qamri inta loo iibiyo haddana sirta SSC Khaatumo u gudbinayo Somaliland oo jaajuusiinta ah, waa inaan ka bixinaa magaalada. Haweenku marka waxay isku dhaarsadeen dhibaatada ugu badan inuu ayaga soo gaaro oo ay tahay in maxaa la yirahda mar walba wiilasha dhimanaya ayaga ay leeyihiin oo wax walba dhacay in ayaga markaasi dhibaatada saameyso oo wiilasha maxay dhahaan jidoor ku dhimanaya inay yihiin wiilashoodii, kuwa qamriga cabaya inay wiilashooda yihiin. Marka waxay sheegeen in amniga iyo booliiska ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si xaaladdu ay usoo noqoto mid caadi ah. Laascaanood dhibaatada laga soo maray iyo halgankii iyo madaafiicdii duqeynta lasoo maray waan ognahay, war amniga aan ka wada shaqeynay leeyihiin. Marka taas waxay ka dhigan tahay in haweenka iyo booliiska iyo dadka reer SSC oo dhan ay isku bahaysteen si looga hortegi lahaa qamriga iyo maandooriyaha iyo nimanka jawaasiista ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxay u badan tahay marka in arrintaas ay hirgasho maadaama haweenkiiba soo jeesteen, awalna garaadadu ay soo jeesteen oo maamulka Firdhiyo hogaami soo jeestay. Arrintaasi waxay meel wanaagsan ayay markaas ku dhammaan doontaa haddii mar la isgarabsado. Haddii aan aadno maxaa la lahaa Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu aadi doonaa magaalada Muqdisho. Qofka ugu horeeya la kulmi doonana waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadli doonaan aqoonsiga SSC Khaatumo, qaabka noqon karo, qaabka maareynta maxaa la yirahdaa SSC loo maareyn karo, maxaa la yirahdaa noloshooda iyo qaabka wax mushaaraadkooda u bixin lahaayeen, qaabka booliiskooda iyo waxooda u howlgeli lahaa, budgetka ee dowladdu markaasi ay ugu talagashay siday ku siin lahayd. Arrimahaas oo dhan ay ka wada hadli doonaan. Xamse Barre markay wada kulmaanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wararka waxay sheegayaan in labada maalin soo socoto oo Muqdisho imaan doono. Haddiise beri imaan, beri dambe inuu imaan doono Muqdisho, kadibna asaga naftigiisa kulan ay wada yeelan doonaan. Markaasi labada dhinac ay ka wada hadli doonaan ayagana sidii markaas SSC Khaatumo loo aqoonsan lahaa, horumarka iyo mustaqbalka SSC Khaatumona looga shaqeysan lahaa. Dad fara badan waxay dhahayeen dowladda iyo SSC Khaatumo isku dhacsan yihiin, heshiis ma aha, iskama warqabaan. Laakiin dadka siyaasiyiinta waxgaradka waxay sheegayeen inay nimankan iska warqabaan, inay is ogyihiin, Somaliland jabka soo gaarana ay ku wada faraxsan yihiin, ayna rabaan in markaasi arrintaasi laga faa'iidaysto, SSC Khaatumo maamulkeeda la xoojiyo. Haddii lacala xataa ay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya loo baahdo in la geyn doono in gobolka Sool, gaar ahaan Og iyo Gumeys, in lagu daadi doono ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan. Inkastoo hadda dowladda dagaal ay ku jirto oo Shabaab ay kula jirto, laakiin waxaa qorshe u yahay markii la is afgart kadib ilaa 800 askari oo ciidamada Gorgor iyo Danab ka mid ah In la geyn doono jiidaha hore ee maxaa la yihahdaa Guumeys. Taasna waxay keeni doontaa in Somaliland aysan kusoo degdegin inay dagaal soo gasho. Haddaba dowladda waa lagu eedeynaa oo Somaliland waxay leedahay waxaana soo weerarayo ee dhibaatada nagu hayo oo maamulkeena Somaliland soo faragelinayo dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyso. Midda labaad waxay dhaheen waa Puntland. Labadaasba waxay dhaheen faragelin qaawan ayay kusoo qaadeen maamulka Somaliland, saasay leeyihin. Marka iyadoo mar walba aad ay jirtay, haddana dowladdu waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay garab siiso ciidamada maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo si mar labaad Somaliland aysan ugu soo laaban Laascaanood. Laakiin waxaa ka horeyso in Ceelbur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan laga soo saaro ururka Al-Shabaab, kadibna markaasi ciidamada ay ayagu markaasi nafis u helaan inay kana qayb qaataan arrinta maxaa la difaacidda gobolka Sool oo ciidamada Somaliland ay kusii dhacdeen Fargodob.
Deegaanka Soomaalida iyo kooxahan ee dharcada ee dadka ee la wareegaya maxay ahayd?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Horta waxyaabaha Jigjiga ka socda, dadka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka timid? Jawaab celis aada u ballaaran baa ka timid, oo waxaa Jigjiga ka dhacaya wax dadka Soomaalida aan horay ee deegaanka jooga ayna u aqoonin ayay ku arkeen. Waxaa jiri jirtay dowlad deegaanka Soomaalida inay shaksiga muwaadinka ama siyaasiga ama mucaaradka ee dowlad deegaanka ku nool ama gobolada dhanba ku nool iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ahaa inay dowladdu si toosa usoo xidho oo dacwo lagu soo ogo ama la dhaho ninkaasi dembigaasa lagu soo eeday, ay hay'adaha boolisku ay si toosa ugutaan. Laakiin waxyaabaha hadda Jigjiga ka socda ee dadku sida weyn noo soo weydiiyeen, warbaahintana ay la wadaageen, nagula soo xidhan, waxaa ka mid ah inay askar adu tobaneeyo gaadhaya oo gaadiid kala duwan wata in ay habeen kasta macalimiinta, dhalinyarada, siyaasiyiinta dowladda ka fikra duwan, sargaalka ciidanka ee dowladdu ka fikra duwan iyo dadka xataa iska rayid oo iska ganacsatada inay habeen kasta la afduubay Jigjiga oo lala baxayo, guryahooda lagala tegayo. Waxay dhaheen askartani waaba askar hadda caan ka noqo dadku. Waxaa annaga nagu soo wajahayn, annagana dul taagan yihiin, dadku telefoona iskugu sheegayaan oo waxaa loo leeyahay xaafad hebel buu ku socday, gaadhigoodii waa gaadhi aan taarika lahayn. Gaadhigu taarika horta male, oo gaadhi taari kale ma aho oo laleeyahay waa boolis oo ama halkaas ku tirsan yahay ama guutadaas ku tirsan yahay ama waa ciidanka noocaasa laleeyahay maaha. Gaadhigan gaadhi taari kale maaha. Askarta saarani ma aha askar la xaqiijin karo inay Soomaali yihiin, inay Etoobiyaan yihiin, inay argagixiso xataa yihiin. Askar la xaqiijin kara maaha. Askartani waxaa lagu leeyahay habeen kasta meel bay taageedkooda saarayaan iyo weerarkooda uu ku wajahan yahay magaalada Jigjiga. Dadku waxaa la yidhi dadku waqti Cabdilay waxyaabahay ku xustaan waxaa kamid ahayd inay dhahaan ama xabsi sugaana ama dil sugaana, laakiin maanta waxaa socota afduub sugaana. Afduub suge waa la isweydiin. Habeen kasta waa la sheegay, waxaa la xalay wiil baa la waayey, habeen kasta oday baa la waayey, ganacsadaa la waayey, siyaasi baa la waayey, sargaal baa xalay gurigiisa ay nimankan kusoo weerareen, sargaalka laftiisa ayba la tageenba.
Marka ma dad hubaysan baa iyagu maxay yihiin? Waa
Dadkan waa dad hubaysan, dad hubaysan oo hub wata waaye, laakiin calaamadaha ay wataan waxaa waye gaadhigu inuu taarika lahayn, oo haddii ninkan markii gurigiisa lagala baxay, tusaale ahaan ciyaalkiisa lagala dhex toosinaya, reerkiisa lagala baxay, reerka khalkhal baa la gelinaya, amni derbigaa laga soo daadanaya. Marka reerka khalkhal la geliyo, ilmihiisii ama dad laga yaabo waqtigaa inay ag joogaan oo ruuxan la beegsanaya aan ahayn, waxay isku dayayaan inay gaadhiga taarikiisa ogaadaan iyo ciidanka uu ka tirsan yahay, si hadhow loo dhaho ciidan noocaasa ninkaa soo xiray. Gaadhiga taarika male, waa gaadhi ku buufsan wax aanu ciidanka dowlad deeganka Soomaalida aanu lahayn, buufsan aan uniformkooda ahayn iyo calaamadahooda lagu garto ayuu ku buufsan yahay. Marka ruuxii marka lala tago, dadki dacway furayaan, dacwo waxay tegayaan xerada booliskay tegayaan, qaybaha militariga tegayaan, meel kastay tegayaan oo hay'adaha amniga meel kasta oo xaruntooda ama dowladda deeganka Soomaalida ayay dadkii aruurta ku kalayaan oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo cid kasta uga dhow ama maamul ka tirsan bay raadinayaan. Dowladdii dhanna gacanta ayay ka taaganaysaa. Waxaaba lagu leeyahay qofkaasi ma soo xidhin. Booliskaa tegi, boolis wuxuu leeyahay may, annagu maana soo xidhin. Kaale xerada boolis kuma jiro, listiga kuma jiro, kuma qorraba, buugga diiwaangelinta dadka maxaabiista kumama jiraba. Liyu booliskaa tegi, Liyu booliska waxay ku leeyahay may, annaga ma aha, maanaan arkin, kumana jiro. Arbaaba tanaaba tegi, saas maleeshiyada tegi may, militariga tegi may, madaxtooyada odayaal intii yaa la dhihi oo reerka ahaa ninkaasi dowladda jaanic dhaha meel wax ku ama maxkamad hala keeno ama dembiyada loo haysto annaga gelayno oo dee wixii ninkan uu geystay dowladdan kala xaajoonaynaa, ninkaa noola sheegay may. Madaxweyne xafiiskiisa tegi may. Dad baa hadda dhowr bilood lagu sugayaa sidaas oo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan lahaynin. Marka qorshayaashani waa qorshe ay la dhihi karo dowladdana la timid, sababtoo tahay Mustafa Maxamed Cumar isagaa dadka mas-uulka ah, dowladdiisana mas-uulka ah. Cid kasta oo deegaanka lagu afduubto ama lala tago ama ay nimanka lala tagaan, dee isagaa damaanad qaadaya, isagaa madaxweyne u dhaartay. Dadkan waxaa loo baahan yahay si official ah inay cadaalad u helaan. Deegaanka waxaa la leeyahay dimuqraadiyad baa ka jirta.
Dadkan marka lala baxayo, ma dad buraha bulshada wax ku qori jirayba, ma dad dowladda mucaaradsanba, Ma dad waa dad noocee horta dadku?
Dadku si badan bay iskugu kala jiraan. Dad waa dhalinyaro oo laga yaaba inay fikradooda ay ka dhiibtaan oo baraha bulshada ay ku qoraan dowladda deegaanka Soomaalida intii dowladdii hore ilaa waqtigan wax u dhexeeyey, dowladdani shaqooyinka ay qabato, waxyaabaha ay caanka ku tahay, meesha musuqa, wax inay qoraan baa laga yaabaa. Mid waa midkaas, midna waa ganacsade hantiile ah ooba madax furasho Etoobiya, madax furasho ka socota Etoobiya, madax furasho ka socota. Ninkaasi waa la afduubayaa. Kadib waxaa marka reerkiisa ka quustaan in la dhaho ninkaasi waa la hayaa ee dhaqaale intaas ayaad bixinaysaan oo dhaqaale lagu furto. Midna waa askari oo daraja leh oo laga yaabo in la leeyahay asna amar diidu sameeyey ama waa looga shakiyo, wuxuu xiriir la leeyahay ururada mucaaradka iyo ama xisbiyo kaleu yuu u shaqeeyaa oo siyaasadda dowladda kuma qanacsano qaabka ay wax wadaan. Midna waa kaas. Midna waa siyaasi xukmaha xisbiga talada haya ka madax banaan oo siyaasi iskaa wax u qabsa ah oo asagu sidiisa fikradiisa iska wato oo dee qudhigiisa aan xil haynin, laakiin iska xil sugo iska ah ama xilal hore soo qabtay ama haddaba rajeynaya. Waa kaanasna waa lala tegaya jaani ka aan la arkin jaani cilmi.